Weerar ay si wadajira u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la weeraray bartamaha magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Waxaa la beegsaday xarumo muhiim u ah dalka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda sirdoonka, wasaaradda difaaca iyo xarumo kale oo uu ku shaqeeyo madaxweynaha dalka Iiraan Khumeyni, sida wararka ay tilmaamayaan. Cali Khumeyni ayaa la sheegayaa in lala cararay islamarkaana laga bedelay halkii uu deganaa uu ku shaqeynayay, sida hadda wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Warbaahinta Iiraan iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka dhammaantood waxay tabanayaan in weerar loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka lagu beertilmaameysaday xarumahaas muhiimka, khasaaro weyn uu soo gaaray magaalada iyo dadka halkaasi ku sugnaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inuu dhaawacmay madaxweynaha dalka Iiraan, inkastoo Iiraan nafteeda ay beenisay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadda hadlay ayaa wuxuu sheegay inay ciidamadiisu howlgallo qorshaysan ka wadaan bartamaha Tehraan oo ah caasimadda dalka Iiraan. Weeraradan ayaa waxay yimaadeen kadib markii hanjabaado toddobaadyadii ugu dambeeyey ay hawada isku marinayeen Maraykanka Iiraan, wadahadallo u dhexeeyeyna ay fashilmeen. Diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa duqeymahan geystay, waxaana la sheegayaa in jug xun ay gaadhay magaalada, xarumaha difaaca iyo sidoo kale xarumaha sirdoonka ee Iiraan. Iiraan oo dhankeeda hadashay waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto oo uu noqon doono aarsigii ugu weynaa weerarkii saaka lagu qaaday. Trump oo hadda hadlayay ayaa sheegay inay soo afjari doonaan xukunka, isla markaana ay baabiin doonaan xarumaha nuclearka iyo sidoo kale xarumaha ciidanka kacaanka Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada u gubanaysa saaka markii weerar aan loo meeldiin ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in khasaaruhu aada u badan yahay, balse wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.